War maxaa kugu dhacay ood u dharbaaxaysaa gabadha u dharbaaxaysaa? Labada gacmood Allaha kaa gooyo, labada lugoodna Allaha kaa gooyo, labada indhoodna Allah ku tira, naarna Allah ku geliyo. Markaasaan u imid buy. Haddaan u imid ninka labada gacmoodna halkaa salkuu ka go'an yahay, labada lugoodna salkaa laga gooyey meesha guntigaasooda, labada indhoodna waa dam, wej afku dhulka ku haystaa. Markaasuu dhawaaqaya, qaylinaya, meel cidlo saa u yaalla, yaa weylaa annaar. Markaasaan waxaan idhi, warniyow, bal qisadaada iiga waran. Yani waxaan soo galay buuri Kacbada, Shaam baa ka imid oo Kacbadaan imid buuri. Markaasaa waxaan maqlay buu yidhi nin Kacbada tiirarkeeda haystoo leh, "Allaahuma kfir lii wamaa adunnu an takfira lii." Nin baa Kacbada ku dhegan, markaasuu wuxuu le, "Ilaahay ii dambi dhaaf, u malayn maayo inaad ii dambi dhaafi." Waan yaabay buuri. Markaasaan idhi, warniyaho, xaalkaagu muxuu? Weligay ma maqal hadalka aad leedaho kale nin le weligay ma maqale, bal iiga warran qisadaada. Wuxuu yidhi, qisadaydu waxay ahayd, Ibnu Qilaaba, yani saxaabiga la yidhahdo, wuxuu leeyahay, waxaan aaday buuri Shaam, anoo meel maraya waxaan maqlay buuri nin dhawaaqay. Ninkaa muxuu leeyahay? "Yaa weylaa annaar, yaa weylaa annaar," buu leeyahay. Markaasaan u imid buui. Haddaan u imid ninka labada gacmoodna halkaa salkuu ka go'an yahay, labada lugoodna salkaa laga gooyey meesha guntigaasooda, labada indhoodna waa dam, wej afku dhulka ku haystaa. Markaasuu dhawaaqaya, qaylinaya, meel cidlo saa u yaalla, yaa weylaa annaar. Markaasaan waxaan idhi, warniyow, bal qisadaada iiga waran. Wuxuu yidhi, waxaan ka mid ahaa dadkii Sidi Cusmaan ugu soo galay, daarta ugu soo galaan ka mid ah. Falamaa danawtu minhu, markaan Sidi Cusmaan u dhowaaday, yay zawjadiisi igu dhawaaqdo, igu qaylisay buuri. Falamdantuha, markaasaan dharbaaxay buuri, zawjadiisii baan dharbaaxay. Markaasuu Sidi Cusmaan wuxuu yidhi buu yidhi, "Maa laka? Qadaca Allaahu yadayka wa rijlayka wa acmaa caynayka wa adkhalaka naara," buu yidhi. War maxaa kugu dhacay ood u dharbaaxaysaa gabadha u dharbaaxaysaa? Labada gacmood Allaha kaa gooyo, labada lugoodna Allah kaa gooyo, labada indhoodna Allah ku tira, naarna Allah ku geliye. Markaasaa intii argagax iyo rucbi igu dhacay baan cararay buu yidhi. Hadda waad i arkaysaa buu yidhi, baryadii Cusmaan dacwadiisii waxaa naar hayn oo ii dhiman male. Ay labadii lugood, labadii gacmood waa ka go'an yihiin, salkay ka go'an yihiin, labadii lugoodna salkay ka go'an yihiin, labadii indhoodna waa dam. Markaasu wuxuu ka xanuunsanayaa tan haddii adduunyadii laguba cadaabiyey, aakharana cadaab baa usii damay. Yaa weylaah annaar, yaa weyla annaar. Markaasaa saasay qisadaysu ahayd, qisadaysu saasay ahayd bu yidhi buy. Faqultu lahu, waxaanu idhi buu yidhi, "Bucdan laka wa suxqan, Allaha kugu dheereeya cadaab, cadaab baa kuu sugnaaday." Maxamed binu Siriin wuxuu leeyay, ninkaa taabiciga weynaa Ibnu Siiriin, waxaan aaday buu ihi Shaam, yani waxaan soo galay buu ihi Kacbada, Shaam baa ka imid oo Kacbadaan imid buu. Markaasaa waxaan maqlay buu yidhi nin Kacbada tiirarkeeda haystoo leh, "Allaahuma kfir lii wamaa adunnu an takfira lii." Nin baa Kacbada ku dhegan, markaasuu wuxuu le, "Ilaahay ii dambi dhaaf, u malayn maayo inaad ii dambi dhaafi." Waan yaabay buuri. Markaasaan idhi, warniyaho, xaalkaagu muxuu? Weligay ma maqal hadalka aad leedaho kale nin le weligay ma maqale, bal iiga warran qisadaada. Wuxuu yidhi, qisadaydu waxay ahayd, Sidi Cusmaan waxaan ku nadray buu yidhi oon Ilaahay ballan ugu qaaday, hadday ii suurta gasho fursad aan u helo inaan Sidi Cusmaan dharbaaxayo. Marka intuu noolaayo o dhan fursadoomaan helin. Markii la dilay oo intii la dhaqay, yani la saaray naxadkii la saaray, sariirtii la saaray, ee dadku usmada usoo gelayeena, kolba jamaaca intay usoo gashay lagu tukanayay, yaan usoo galay buui. Markaasaan laxdo yaan daqiiqo cidlo gurigii noqday oo keligay baan noqday buui. Anoo keligay taagan baan arkay buui. Wejigiisabaa intaan maradii ka fayday ayaan dharbaaxa ku sii dayay buui. Waa meydkiisii ogow. Fa yabisad yamiinii, markiiba gacanta ayaa gegtay buui. Maxamed bin Sirin wuxuu leeyahay, fa ra'aytuhaa kaannahaa cuudun, ayadoo geed aad moodasa u taagan baan arkay gacantiisa, gacantii baa angegan. Markaasuu marka taasuu Ilaahay ka baryayaayo Kacbadu haystaa, wuxuu leey, "Ilaahu ii dambi dhaaf, una malayn maayo inaad ii dambi dhaaf," saasuu leey. Waxaa la yidhi Sayd Cusmaan markii la dilayay kitaabka Qur-aankaa sidaa u hor yaallay. Markaasaa markii dhag laga siiyey muddada lagu ruftay, dhiiggii ka faniinay, yaa wuxuu asiibay baa layidhi, "Fasayakfiikahum Allah wa huwa asamiicu alcaliim" ayay ku dhacday baa ku tifiqday, dhiiggii ka duulay Sayd Cusmaan. Waxaa la yidhi kuwii Sayd Cusmaan dilay dhammaantood, siduu Dabaraani uu warinayo, sanad saxiixa uu ku warinayo, yani Imaamu Lhaytamina Majmacu Zawaa'id uu yani rijaashiisu ee saxiixiina uu ku warinayay, wax alla wixii Sid Cusmaan daarta ugu galay ee dilkiisa ka qayb galay kulligood way waasheen bale, waali baa ku wada dhacay. Marka Sid Cusmaan dadkii dilay.
Asagana Ilaahay shahaada Ilaahay u qadaray, waa ku nabigu calayhi salaatu wasalaam wax badan ba ugu bishaaraynayey. Markii yani buurtii Uxud intay fuuleen ee buurtii ligligatay, "Uhbut yaa Uxud fa ina calayka yani nabiyun wa sadiiqun iyo wa shahiidaani," oo ku nabigu leeyahay, yani Abubakar iyo Sayid Cusmaan iyo Sayid Cumar iyo nabiga ayaa saarna. Marka wax badan baa loogu bishaareeyey yani shahaadada. Marka asagana shahaadadii Ilaahay ugu talagalay buu gaaray oo darajadiisaa lagu kamilayay. Wixii dee markaa ku dambaabay ee dilkiisa ka dambeeyey.